Magacaygu waa Maxamuud Xaaji Cilmi Guure. Waxaan maanta ka hadlayaa arrinta ku saabsan sheegashada ay dowladda Kenya sheeganayso meelo ka mida badda ay Soomaaliya leedahay oo ay weligeed lahayd, muranna ka taagnayn in muddo ah qarniyaal. Maanta waxa soo cusboonaysiiyey qof kastoo caqli leh wuu iska garan karaa, laakiin Soomaalidu ma yaqaanaan. Hadda ka hor ayay dhul aan leenahay si gardarro ah ula wareegeen. Haddana maanta waxay doonayaan in ay baddeenna ay mataqaanaa oo lagu sheegay khayraad in ay si xaqdarro ah u qaataan. Arrintaasu ka yeeli mayno. Marka waxaan u sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas ka dhiidhiyaan oo ay ka qaataan mowqif midaysan oo ay mataqaanaa meesha looga taliyo oo hoggaanka sare dowladda ay la saftaan sidii lagu yaqiinay ummadda Soomaaliyeed markii ay soo wajahdo xaalad noocan oo kale ah. Marka waxa weeye dhulka Soomaaliya ama dhul ha noqoto ama bad ha noqoto, marna ma aha mid muran geli karo. Haddii aan u bayaaniyo dadka Soomaaliyeed arrintaanu wakhtiga ay bilaabatay, waxay bilaabatay sanadku markuu ahaa 2009kii, mar dowlad ku meel gaara aan lahayn oo ay islahaayeen haddii aad u yeertaan oo shirar caalamiya la gashaan way ku qancayaan. Waxaa loo yeeray dowladdii markaa jirtay 2009kii, waxaa loo soo jeediyey in ay la galaan waxa la yidhaahdo heshiis is-afgarad. War Ilaahan idinku dhaarshee, mashaar aad leedahay ayaad heshiis is-afgarada ka geli kartaa? Waa maya. Maalintaas ayaa mugdi la geliyey qayb yar oo go'an oo ka mid a badda Soomaaliya. Haddii aan faahfaahin kale ka bixiyo, badda lagu murmaayo marka ay dhulka ka gelayso, meeshay badda dhulka ka gasho waa in ay socotaa 90 degree ama xagal 90 ah, waa inay badda horey u gashaa sida adduunyada loogu yaqaano ama international justice of law mataqaanaa ay og tahay. Kenya waxay rabtaa inay gadaal u celiso oo ay gasho xagal 45 ah inay gasho ama 45 degrees inay mataqaanaa gasho oo ay halkaas ka hesho dhul yar oo go'an oo triangle ah oo aanay xaq u lahayn. Waxaa kaloon ku darayaa arrinta Soomaaliya waxay soo cusboonaysiisay dowladda Tanzania oo ay jaar la tahay oo ay sidaasoo kaleento dhul mataqaanaa uga sharciyeysatay mar hore, ayaa markay arrintan aragtay waxaa la soo wargeliyey inay iyadana dacwad ka gudbinayso oo cad yar oo aan kaynoo kale ahayn ay ku dagaalamayso inay dib u soo ceshato.